Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna maa callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Daawuud Sulaymaan bnu Ashcad Asijistaani raximah allahu tacaala: baabu tafriici abwaabi sujuud, sujuudda abwaabteedii tafriicinteedii iyo masaa-isheedii ka farcigahaa. Wa kam sajda, meeqa sujuud baa fi lqur'aani, qur-aanka ku jirta, ayadana waa ku saabsan yahay. Sujuudaadka waxaa loo wadaa sujuudu tilaawa, sujuudda ku jirta qur-aanka markii meelo kamida la akrinayo in la sujuudo, taasaa waxaa laga hadlayaa oo la dhaho sujuudu tilaawati alqur'aan. Waxaa culammadu iyo fuqahadu isku hayaan fii xukmiha wa fii cadadiha, xukunka sujuudu tilaawadu ay leedahay iyo inta sujuudu tilaawa qur-aanka ku jirta. Wa hal yushtaradu fiiha dahaara kasalaa, dahaaro iyo weyseqaba loo shardinaya sida salaadii mise maya? Waxyaalahay isku hayaan bay ka mid tahay. Waxay ka hadlaan culimmadu takbiirat lixraam ma leedahay, iyo takbiirat sujuud, iyo takbiirat alrafci, iyo tasliim, wa xataa tashahud, intaba waa isku hayaan. Qaar baa waxay leeyihiin takbiirat lixraam la xiranaya ay leedahay, kadibna waa loo sujuudi takbiirat sujuud, kadibna waa laga soo kacaya takbiirat rafci, kadibna tashahud, kadibna tasliim iyo salaam naqsi, salaad bay ka dhigeenba. Qolana waxay leeyihiin may, takbiirat alhubuut iyo takbiirat alrafci, Allahu akbar baa lagu hooban, Allahu akbar baa lagu soo kacaya, salaadana waa laga baxaya. Qolana waxay leeyihiin takbiiratu hal takbiir bay leedahay lagu hooban, khalaas intaha. Intaasoo dhanna waxaa weeyaan wax nas ahoo saxiix oo sariixa oo masalada ka hadlaaya ma jiro. Takbiir oo hal ah bas aad arki doontaa oo iyadana la daciifinayo. Amaa xukunkeeda, alimaamu Abu Xaniifa wa saaxibayhi iyo labadiisa saaxiib Abu Yuusuf iyo Maxamed bin Xasan waxay qabaan inay waajib tahay sujuudu tilaawa. Markaad maraysa meeshaas inaad sujuuddo waajib wayaan bay qabaan. Jamhuurtuuse waxay qabaan maya, waajib ma aha, wixii uu nabigu sujuuday la arag, isagoo oon sujuudinna la arag, marka waa iska sunna ee waajib ma aha. Amaa meeqa sujuud baa ku jirta, waa arrimahay fuqahada isku hayaan, gaar ahaan a'immada. Qolada ugu badan waxay sheegeen 15 sajda inay jirto, oo Axmed bin Xambal iyo Xanaabilada qaba madhabkaas. Waxayna xisaabayaan oo khilaafka ka taagan yahay labada sujuudood ee suuratulxaj midda hore iyo saddexda sujuudadeeda subaca khamiisaad ku jira iyo sajadada ku jirta saad. Shantaasaa lasku hayaa, inta kale waa lasku raacsan yahay. Marka shantaba uu tiriyey Axmed, wuxuu leeyahay waa ku jiraan, 15 bay noqonayaan, laga soo bilaabo min suurati Alacraaf dhammaadkeeda ilaa suurat alqalam laga gaaro dhammaadkeeda. 15-kaba wuu xisaabay. Alcalaq ya qaar baa qalam leh, waa arkay qaar suurat alqalam dhahayo, inkastoo nuun walqalam iyadana ay jirto, soo ma? Laakiin calaq iska dhe, iqra bismi rabbika aladii khalaq, saxiix. Kaana fii danni anahu inuu ra'yigaa jiray. Ayib, calaa kulli xaal suuratu iqra alimaamu Maalik baa ugu yar, isaga wuxuu leeyahay 11 sajda, oo subax khamiisaadba wuxuu qabaa sajdaba inay lahayn, saasuuba qabaaba. Kuwa kalena haddee iyadoona nisaacaas ka jira suurat alxaj. Ama Shaaficiya waa muxuu ahaa iyo Xanafiyadu, Ayagu waxay qabaan 14 inay tahay. 14-kaas isku khilaafsan yihiin. Xanafiyadu waxay xisaabanayaan suuratu alxaj midda dambe iyo suuratu saat iyo intii kale. Ama shaaficiya ayagu waxay arkaan saat laysat min cazaa'imi sujuud kama fi xadiidi Ibn Cabaas ayay qabaan, inta kale tirsanayaan. Marka 15 baa ugu badan. Fadli badan baana lagu sheegay oo ka mid tahayba shaydaanku inuu ooyi marka sujuudu tilaawa u dhacdo, kama fi saxiix Muslim min xadiid Abi Hurayra. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tala bna aadama aayata sajda uma sajadahaa ictazala ashaydaanu yabki. Markuu ibni aadamku aayatu sujuud u akhriyo oo intuu akhriyo deena sujuud u hoobto, ictazala shaydaanu yabki, yaquulu: umira bna aadama asujuud fasajadaha falahu ljanna, wa umirtu sujuud falam asjudha faliya annaar. Saasuu leeyahy. Ibni aadam intii sujuud la amray yuu sujuuday, jannu ku galay. Anigana sujuud intii la amray baan sujuuddii diidayoo naar baa ii waajibtay buu leeyahay. Shaydaanka markaa oohin buu isku tuuraya markuu arka sujuuddaas. Dayib, masaa-ishaas ku saabsan faraha badan, furuucda iyo fiqiga iyo masaa-isha culamadu aad oga hadasho iyo fiqi muqaaranka iyo meelahaasaa lagu helaya, laakiin intaasaa ka mid ah. Qaala raximah llahu tacaala: xadaana Moxamed bn Cabdiraxiim Albaraqi qaala akhbarana ibn Abi Maryam qaala anba'ana Naafic ibnu Yaziid can Alxaarith ibni Saciid Alcutaqi can Cabdillaahi bni Munayn oo la daciifiya min bani Cabdilkulaal can Camr ibn Alcaasim ana nabiya sala allahu calayh wasalam nabiga aqra'ahu u akhriyey 15 sajda, 15 sujuud oo filqur'aani ku jirto, minhaa ay ka mid tahay alaau saddex fi lmufasal, subax khamiisaad ku jirta, waa suuratu Najmi iyo suuratu Inshiqaaq iyo suuratu muxuu ahaa Alcalaq. Ayib, wa fii suurati Alxaji sajdataan, ayadana laba sujuud bay leedahay suurat Alxaj. Oo waxaa soo aroortay fudila suurat Alxaji bisajdatayn, waxaa lagu fadilayba bisajdataani baa lagu fadilay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: ruwiya can Abi Darda, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allah alay wasalam 11 sajda, 11 sujuud, wa isnaaduhu waahid, wuu xukumay musanifka, waa daciif buu leeyahay. Qaala xadaana Axmed bnu Camr bnu Sarxin Abu Daahir qaala anba'ana ibnu Wahbin akhbaranii ibnu Lahyaca, Cabdullaahi ibnu Lahyaca Almasri, ana Mishrax ibnu Haacaan, asagana daciifa, Abalmuscab ahaa, xadaahu wuu warramay ana Cuqbata bnu Caamir xadaah qaala: qultu lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, fii suurati Alxaji, suuradda Xaj, sajdataani, laba sujuudood mayay leedahay? Qaala: nacam, haa, waman lam yasjudhumaa falaa yaqra'uhumaa. Ninkaan sujuudin labadaa sujuudood ee suuratulxajna waxba yuunan akhrinin, waxba yuunan akhrinin. Sujuuddii oo fadliga badneedba hadduu ka tegay qiraa'adii waxba yuunan akhrinin. Soo arooriyey. Ayib, iyaduna Cabdullahi ibn Lahyaca iyo Mashrax ibn Haacaan baa ku jira, waa daciif. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man lam yara sujuuda, qofkaan sujuudba arkin oon qabinba fi lmufasali, subax khamiisaadba inay ku jirto, wa huwa Malik raximah llahu tacaala. Qaarkood waxay leeyihiin muuna diidinin, lakin wuxuu leeyahay sunna mu'akada ma aha. Qaala xadaana Moxamed bnu Raaficin qaala akhbarana Azhar bnu Lqaasimin qaala Moxamed: ra'aytuhu, waxaan arkay bimaka. Ninka la yihahdo Moxamed bnu Raafic wuxuu leeyahay sheekhayga Azhar bnu Qaasim waxaan ku arkay, ra'aytuhu Azhar bnu Qaasim bimakata, makaan kula kulmay aan ku arkay. Qaala akhbarana Abu Qudaama, isaguna Alxaaris bnu Cubayd baa la yihahda, waa daciife, can Matar Alwaraaq, aad baa isagana looga hadlaa oo qaar baaba daciifinaya culamo badan, oo xataa Yaxya bnu Saciid Alqadaan wuxuu leeyahay miluhu milu Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla fii suui lxifdi, xagga suu xifdiga Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla buu la mid yahay, laakiin alimaamu Muslim fii saxiixi min rijaali saxiixi Muslim buu ka mid yahay Matar Alwaraaq. Abu Qudaama si asago daciif. Can Cikrima can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam lam yasjud, ma sujuudin, fii shay min almufasal, wax khamiiso khamiisaad ka mida, mundu taxawala ila almadiina, intuu nabigu Madiine ku soo wareegay laga bilaabo sujuud oo suura khamiisaad ku jirta muuna sujuudin nabiga calayhi salaam. Saasuu ley Ibn Cabaas. Xadiidku waa daciif, waxaana ka hor imaanaya Abu Hurayra ayaa ku daba tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sujuuday suuratu Linshiqaaq iyo suuratu Iqra, labadaba suuca khamiisaad bay ku jiraan. Abu Hurayrana Madiinuba nabiga ugu yimid sanata asaabic min alhijra ayuu soo islaamay. Marka warkaa asaga ah Dacfigiisii buu sii kordhinayaa ina subax khamiisaad kuma jirta intuu nabiga Madiina tagay ma sujuudintaasi, xadiidkii sanadkiisa oo daciifa iyo asagoo mukhaalafo la yimid. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qaala akhbarana Wakiic bnu Jarax can ibni Abi Dhi'bi Maxamed bin Cabdiraxmaan can Yaziid bin Cabdillaahi bni Qusaydin can Caطaa'i bni Yasaarin can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala qara'tu cala rasuuli illah, waxaa nabiga ku dul akhriyay sala allah aleyh wasalam annajma, suurat najmi, falam yasjud fiiha, ma sujuudin, muna sujuudin. Marka taana macnaheedu waxaa weeyaan inayna waajib ahayn. Wuxuu u sujuudin nabiga calayh salaam libayaani aljawaaz, inay iska bannaan tahay in laga tago oo ayna waajib ahayn buu tusaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ixtimaalaad kale gelinayaan inuu weyse qabinayn inuu, laakiin ixtimaalka ugu xoog badan Xaafid Ibnu Xajar uu xoojinayo waxaa weeyaan nabiga wuxuu uga tegay libayaani aljawaaz, inuu shaygan waajib uunan ahayn, awaamirta ku soo aroortay sujuudu sahwi amarkaasi inuuna wujuub faa'iideynaynin, saarifkuna waa nabigu ka tegay sala allah aleyh wasalam. Laakiin xadiidkan macno kalena waa ku imaan doonaayo uu oga tegay la dhihi karo nabiga. Xadaana ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarxin qaala anba'ana ibnu Wahbin Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbarana Abu Sakhr can ibni Qusaytin can Khaarija bni Zayd bni Thaabit can abihi can nabi sal slam bimacnaah. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi kaana Zayd baa wuxuu ahaa alimaama, imaamka dadka tujinaya, falam yasjud fiiha, sujuudu tilaawadii isaga u akhriyey muuna sujuudin. Wuxuu nabiga u sujuudin waxaa weeyaan ninka akhrinayey ee nabiga ku dul akhrinayay oo Zayd ah yaanan akhrinin, yaana sujuudin. Kol asagii akhriyeyba hadduuna sujuudin, sidaa darteed buu nabigu u sujuudin sala allah alay wasalam. Ila waxaa soo aroortay usjud fa anta imaamuna, sujuud adaa imaamu noo ahe, uu ku dul akhriyey qur'aan ku dul akhriyay suuratu sajda markuu marayo iyo horta adiga sujuud adaan akhrinaye, markuu akhriyo qofkii akhrinaya u sujuudo ayaa adna sujuudaysaa, saas uga tegey. Laakiin riwaayaad kale jiro nabiga alay salaam iyaduna uu ka tegay, saxaabaduna ay ku raaceen. Ayb, ama suuratu najmi iyo inuu sujuuday nabiga calayhi salaam fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugan tahay, xadiid mashhuur ahoo caana weeyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratu najmi markuu dhammeeyey uu sujuuday, wixiioo majliskaasi ay muslimiin iyo kufaaru Qurayshba wada fadhiyaan. Kaasaa jira marka mari doono. Baabu man ra'aa fiiha sujuudan, qorkii arkay fiihaa fi lmufasal subax khamiisaad sujuudan sujuud inuu ku jiro. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala akhbaranaa Shucba bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillaah can Aswad bn Yaziid Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qara'a suurata najmi buu akhriyay fasajada biha. Suuratu najmi intuu akhriyey ayuu sujuuday nabiga calayh salaam aayaddii ku jirtay sajidada u dambaysay. Wamaa baqiya ma harin axadun qof oo min alqowmi dadkii meesha fadhiyay, xataa gaaladii, ilaa sajada way sujuudeen. Fa akhada rajulu min alqowm, nin qowmkii ka mid ah ayaa wuxuu qaatay kafan cantoobo oo min xasan quruuraxa carra ayuu qaatay. Meeshii dadka o dhan wejiga dhulka ay saareen asaga carruu soo qaatay ow turaabna ama carro ama quruurax, fa rafacahu ilaa wejhi, wejigiisa u soo kor yeelay, halka wejigu saa iskaga saaray. Wa qaala wuxuu yidhi ninkaasi yakfiinii haada, intana aniga igu filan. Haddii weji in la carreeya la rabo waa gaal, marka wuxuu yahay intana igu filan. Qaala Cabdullaahi, wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, falaqad ra'aytuhu, ninkii saas ahaa waxaan arkay bacda daalika waagaa kadib qutila isagoo la dilay kaafiran isagoo gaala, kaafiran xaalu yahay oo la dilay. Marka makay ka dhacday arrintaas sujuuddaas nabiga alayh salaam qirada intuu akhriyay la sujuuday, gaaladii kufaaru Quraysh oo meesha fadhida waa wada sujuudeen, xataa ay saxaabadii ardulxabasha jirtay ay la gaadhsiiyey nimanka ugu dardaraa gaaladaha wayba islaameen, way soo noqdeen oo marka dambe warkii oo jirin ay imaadeen. Marka sujuuddaa markuu nabiga sujuuday calayhi salaatu wasalaam, ninkan carrada qaatayna waa Umaya bnu Khalaf, Umayata ibnu Khalaf. Waxay ahaayeen Ubay ibnu Khalaf iyo Umaya ibnu Khalaf, labadaba waa la dilay, oo midna Beder baa lagu dilay, waa Umaya ibnu Khalaf, waa kii gacantii saxaabada nabiga calayh salaam markii dadkii la qabtay buu ahaaye, kadib deena Bilaal binu Rabaax uu arka isagoo cararayo oo saa lagu dilay. Ama Ubayi nabigaa dilay calayhi salaatu wasalaam, gacanta nabigu ku dhintay, nabigu yuu maaratay u dhawaaqay oo laa najawtu in najaa iyo hadallo ku hadlay oo raadsaday, halkaasuu nabiga dilay sala allah alay wasalam Ubay ibnu Khalaf. Marka suucul caaqiba, kuwii gaalada ahaa ee maalintaas sujuuday, waxaa laga fahmay inay wada islaameen markii dambe, ilaa midkaas sujuudda aan la waafajinin ee kibray mooyeene oo Umaya ibnu Khalaf ah. Ama intii kale way sujuudeen. Sujuudda marka gaalada ay sujuudeen maxay tahay? Sujuudda ay la daateen, marka sujuud bay la wada dhaceen.
Markii qur-aanka nabiga calayh isalaatu wasalaam uu akhriyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigooda khashye iyo khushuuc iyo cabsi geliyey oo aayaadkii ay xajin waayeen oo ay sujuudeen, taasumaa dhici karta. Amaa qisada mashhuurka ah ee bacdu alculamaa ay kutubtooda ku soo saaraan, ka mid yahay Atabari wa ibn Abi Mundir, Ibn Abi Xaatim wa Ibn Lmundir ay ka mid yihiin, min riwaayati Saciid bni Jubayr mursala, min riwaayati Saciid bni Jubayr mursala. Qisada ayada ah waxay leedahay, markuu nabigu marayay calayhi salaatu wasalaam, fara'aytum Allaata waalcuza wamanaata ahaalitata alukhra, ayaa wuxuu afkiisa laga maqlay tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatuhuna la turtaja ayay dheheen. Markaasaa la maqlay markuu sheegay asnaamtii gaalada oo Laati iyo Cuse iyo Manaata markuu sheegay, ayaa wuxuu afkiisa waxaa la maqlay bay dhaheen tilka alqaraaniiqu alculaa. Qaraaniiq waa jamcu qiriiq, waxaa weeyaan dhagaxyo waa la yidhi, ma shimbiro waa la yidhi waaweyn, ama muxuu ahaa dhagaxyihii waaweynaa ay caabudi jireen asnaamtaheed. Tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatuhunna, shafaacadoodana la turtaja, waa la rajanaya. Markaasay gaaladii dheheen xataa maanta unbaa weligiis unbuu asnaamtaanadii ammaanay, markaasay sujuudeen. Warka asaga ah, xadiidka asaga ah, waxaa weeye warkaa waa war aan saxiix ahayn. Bal huwa in badan culamada ka mida waxay dhaheen ilaa budlaanihi, maraasiil soo aruurtay asaaniiddeeduna inqidaac ku jira, majaahiil ay ku jiraan, intaas oo muxuu ah cilal ah oo dacfi shadiid keenaysa, xataa bacduhum ay gaarsiin ila alwadci. Xataa Sheekh Alalbani raximahullah kitaab buu ka qoray, risaalo ka qoray, Masalat alqaraaniiq ayuu ka qoray. Marka waxba jira ma aha. Baaban wuxuu ku saabsan yahay asujuudu fi ida samaa nshaqad, ida samaa nshaqad oo la sujuudo sajdadeeda, iyo wa iqra' oo la sujuudo. Wa hada raddun cala almaalikiya ayuu ku raddi ku yahay. Suurat Najmi waa soo aragnay, labadii kale ee sujuuca qabaysaa ku jirtay oo ida samaa nshaqad iyo iqrana ayaduna waa tan. Qaala xadaana Musadad bn Musarhad qaala akhbarana Sufyaan can Ayub ibni Muusa can Cataa bni Miina can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala sajadna maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nabiga maciisaan sujuudnay fi ida samaa nshaqad iyo waiqra bismi rabbika aladii khalaq. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi aslama Abu Hurayra, Abu Hurayrana wuxuu islaamay sanata 60 caama Khaybar. Marka sanata 70 buu lix sanaa u dhammaatay, sanadka toddobaad dhexdeeda ayuu soo islaamay. Wa hada sujuudu sujuudana min rasuulillaahi sala allah alay wasalam ka ahaatay aakhira ficli, waa ficilkiisa nabiga waxyaaluhu sameeya ugu dambaysa weeyaan, lianna islaama Abu Hurayra sanadkii toddobaad hadduu ahaa, 3 sano unbuu nabiga calayh salaam noolaa intuu sujuuddaasi lagu arkay kadib. Marka macnaheedu waxa weeyaan wax nasakhay inaysan jirin. Xadiidkaa soo marray daciifka ahaayo intuu Madiine tegay nabiga muuna sujuuda subax khamiisaadna, dacfigiisii sanadka ahaa waxaa u raacsan mukhaalafadiisa uu khilaafay axaadiista fi sixaaxa ku sugan min xadiid Abi Hurayra wagayri ayuu khilaafaya, taasoo caddeynaya marka inuu daciif yahay. Marka saddexdaas sujuudood ee subax khamiisaadba waa haabit fi saxiixayn wagayrihi bay ku sugan yihiin. Qaala xadaanaa Musadad bin Musarhad qaala akhbarana Muctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhaan qaala samictu abi Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi qaala akhbarana Bakr ibn Cabdillaahi Almuzani can Abi Raaficin mawla rasuulila qaala wuxuu yidhi sallaytu maca Abi Hurayra. Abi Raafic ninkaa la yidhaahdo, ma adri ma kii mawlihii ba mase waa mid kale, saa'iq miya. Sallaytu maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia allaahu canhu ayaa la tukaday alcatama, salaaddii cishaha. Faqara'a, wuxuu akhriyey ida samaau nshaqat ayuu akhriyey. Faqultu waxaan idhi maa haadihi sajda? Sujuuddii buu sujuuday, markaasaa waxay tahay sujuudan. Qaala wuxuu sajadtu, waxaan sujuuday buu yidhi, bihaa sajdadan khalfa Abilqaasim, nabigeena sala allahu alay wasalam Abilqaasim kunyadiisa wey, gadaashiisa. Falaa azaalu, ka zuuli maayo, asjudu bihaa, inaan sujuuda, xataa alqaah, ilaa nabiga kala kulmo sala allahu alayh waali wasalam. Marka Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu caddeeyey inuu nabiga ku daba sujuuday sujuuddaasi suuratu sama nshaqat. Nacam. Baabu sujuudi fii Saad, suuratu Saad ayaduna sajdadeedii wuxuu si gaara ugu babaabaysanayo khilaafka ka jira. Najmi, ida sama nshaqad, suuratu Iqra, Saad, muxuu aha sajdada ee sujuudaha kamida suurat lxaj mid kamida, shantaasaa khilaaf ka taagan lasku haya. Qala xadaana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala akhbarana Wahayb ibnu Khaalidin qaala akhbarana Ayub bin Abi Tamiima can Cikrima mawla bn Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal laysa Saad ma aha min cazaa'im sujuud, ay min waajibaati sujuud. Saad ka mid maaha sujuuddeeda sujuudaha casiimada ahee laisku waajib yeelay cinda alqaa'iliina biwujuubihi wahum alxanafiya ayaa daliishan kara. Waqad ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay oo yasjudu sujuudaya fiihaa Saad, suuratu Saad, fastakfara rabbahu khara raakican wa anaab.
Halkaas nabigoo sujuudi ayaan arkay. Qad ra'aytu rasuula allahi sal slam yasjudu fiiha, soo sujuudaya. Dayib, hadduu nabiga sujuuday sunno weeye. Markaas Ibn Cabaas wuxuu raacin jiray oo soo daliishan jiray qowluhu tacaala: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Nabiga calayhi salaam wuu sujuuday, Nabiyullaahi Daawuud baa sujuuddaasi ka soo jeeda oo sujuuday towbatan lilaah, ilaahay toobad u toobad keenaayo. Innagana maxaa weeye? Shukran lilah. Markaa nabigaa sujuuday calayhi salaatu wasalaam oo toobadii uu Ilaahay ka aqbalay Daawuud ee uu ku shukriyey, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray in ambiyadii lasoo sheegay inuu waddadoodii iyo hidaayadoodii u qaato. Waxaa ka mid a nabiyaasa lasoo sheegayna Daawuud calayhi salaatu wasalaam, min duriyati Daawuuda markii laga soo hadlay, ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi bani, kuwa Ilaahay hanuuniya hidaayadoodii iyo waddadoodii iyo suluuq waddadoodii qaad. Sidaa darteed buu nabigana u raacay, u sujuuday. Innagana maxaanana amray? Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Nabiga hadduu sujuuday waa la sujuudayna. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Camr yani ibnu Xaarith, can ibni Abi Hilaalin can Ciyaad ibni Cabdillaahi bni Sacd ibn Abi Sarxin can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu annahu qaal: qara'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu akhriyey, wa huwa cala lmimbar, isagoo mimbarka saaran, Saad, suurad Saad buu akhriyey. Falamaa balaqa sajda, markuu sujuudi gaaray, nazala, waa ka soo degay mimbarkii, fasajada, waa sujuuday, wasajada annaasu, dadkiina waa sujuudeen, macahu, nabiga maciisa. Falamaa kaana yowmun aakhar, maalin kale markii la gaaray ayuu qara'a haddana Saad akhriyay nabigu. Falamaa balaqa sajda, markuu sajdadii gaaray meesheedii, tajazana annaasu, dadkiibaa isdiyaariyey, ay tahaya annaasu, tajazana annaasu, dadkiibaa isdiyaariyey lisujuud, dadkiibaa sujuud isku diyaariyey, nabiga uu sujuuday arkaya maalinta hore. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi: inamaa hiya towbatu nabiyi, waa nabi toobadiis, toobad aqbalkiisii, walakum walaakinii ra'aytukum, waxaanina arkay, tajazantum, idinkoo isdiyaariyey, lisujuud isku diyaariyey baan aan arkay. Fanazla, waa ka soo degay mimbarkii, fasajada, waa sujuuday, fasajaduu, saxaabadu waa sujuudeen. Marka wuxuu yidhi waa toobad nabi ee sujuudan cazaa'ibta ka mid ma aha, macnahu waa saas, laakiin maadaama isdiyaariseen inaan sujuudana dhib ma laho, waa la amray nabiga inuu ku daydo Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Baabun fi rajuli, ninkii oo yasmacu sajda, sujuudi maqlaaya, aayatu sajda, wa huwa raakibun, isagoo wax saaran, aw fii kayri salaati, salaad kayrkeedba ku jiro, salaad ku jirin, yanzilu wayasjudu fi lardi yaa ku jirta meesha. Qofka isagoo gaadiid saaran ayuu wuxuu maqlay wixii oo sajda la akrinaayo, aayad sujuud, ama salaad ku jirin. Marka ma sujuud, raakib hadduu ahaa dhulka ma ku sujuudi, hayru salaad hadduu ahaana ma sujuudaya? Tanuu ka hadlay. Imaamkii hadduu sujuudo, qofkii dhegaysanayo mustamica, waxaa kala jira saamic iyo mustamic baa kala jira. Adoo iska socda hadday aayad sajda kugu dhacdo, dad sujuudaya aad aragto, laazima inaad radacdo maaha, laakiin adoo mustamica oo dhegta u raaricinaya oo qiradii dhegaysanaya, arrintaan ilen waa shay cibaadaha laftirkeedu, inuu qofna qur'aan akhriyo dadka kalena ay dhegaystaan waa arrin jirta wey. Waxaa laga yaabaa qof agtaada ku jooga hadduu qur'aan akhrinayo inaadan dhegba usii dhiginba ayaa dhici karta, waana cibaada. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun, fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Naxariis baa lagu helaaba, naxariis baa lagu helaa. Marka imaamka hadduu qofkii akrinaya hadduu sujuudana sujuudaa fiican, haddaad raakib tahayna waad ishaari. Qaala xadaana Muxamed bnu Cuthmaan Adimishqi Abuljumaahiri qaala akhbarana Cabdulcaziiz can ibni Muxamed Daarawardi can Muscabin ibnu Thaabit bn Cabdillaahi bni Zubayr can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qara'a caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, sajdatan, aayad sujuudo akhriyay. Fasajada naas, dadkii waa sujuudeen, kullum dhammaantood, minhum araakibu, mid wax saaran ayaa ka mid ah dadka, wasaajidu fi oo raakib ah, wasaajidu mid sujuuday, fi lardi, dhulka joogay, xataa ina araakiba, kii wax saaraa, layasjudu, waa sujuudaya, calaa yadi, gacantiisa, yacni intuu saarto kooraha ritigii uu saaraa koorihiisii iyo muxuu ahaa baasha korka ka saareed ee lagu fadhiisanayo, dhinka kale ila dhinacna asaga ku tiirsanaya, dhinacna wuu qabsanaya, dhinacan uu qabsanaayo baashan la yidhaahdo muxuu ahaa alkoor la yidhaahdo, qatabka dhexduu kaga fadhiya, halka dhexduu kaga fadhiyaa, inna waa ku tiirsan, inna gacantu ku qabsan, dhexdaana wuu ku fadhiisan, sidaasoo kale wey, sida rixliga oo kale wey. Marka gacantii meeshuu ku hayay buu deena saa wejiga u saaraayey, saa u saaraayey wejiga, yasjudu calaa yaddi, waa saas. Alxamdu lilah, baarakum.
Xadiidku daciif weeye. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal Alshaybani qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan xawa akhbarana Axmed bnu Abi Shucayb Alxaraani qaala akhbarana Ibnu Numayr almacna waxid can Cubaydillaahi buu ka warramay, Cubaydillahi Alcumari, can Naafic ibni mawla bni Cumar can Ibni Cumara qaala, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya calaynaa korkaanaga asuura, suurad buu nagu dul akhrin jiray qur'aana. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: fii hayri salaad, salaadna kumaana jirin, isagoo anagoon salaad ku jirin buu qur'aan nagu dul akhrin jiray. Uma itafaqaa, waxay isku waafaqeen Axmed bin Xambal iyo Ibnu Numayrkaasi. Fayasjudu, waa sujuudaya nabiga calayhi salaam. Fayasjudu waa Yaxya ibnu Saciid iyo Ibnu Numayr oo Cabdullahi ibnu Numayr sheekha labaad wey, labadaba itafaqaa waxay isku waafaqeen. Fayasjudu, waa sujuudaya nabigu, wanasjudu, waan sujuudayna, macahu maciisa, xataa laa yajiduu, ilaa uunan helin, axadunaa midkaana, makaanan meel, limawdici jabhatihi, wejiga meeluu dhigo ilaa uu axadkaana waayo. Zaxaamkii dadka saa uu fadhiyo oo dee xalqadii lagu wada jiro, qiradii nabigu akhriyey yaa la wada hoobanaya. Marka hore salaad iskuma diyaarin leene, nin walbaba meesha space hortiisa oo ku sujuudo ma jirin. Markaasaa deena dadkii iska duldhacayaan. Qaala xadaana Axmed bn Lfuraat Abu Mascuud Alraazi qaala anba'ana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani qaala anba'ana Cabdullaahi ibnu Cumar. Cubaydullaahigaa haddaan soo marray bay walaala yihiin, Cubaydullaahi Alcumari iyo Cabdullaahi Alcumari. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab wey. Cubaydullahina waa walaalo. Marka musaqarka Cubaydullaahi ah waa iqa, amaa mukabirka waa Cabdullaahi ah daciif wey. Can Naaficin can Ibni Cumara qaal: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka wuxuu yaqra'u calayna alqur'aana buu nagu dul akhrin jiray. Faidaa mara bisajda, aayatu sajda markuu soo maro, kabara, waa kibaara jiray, Allahu akbar tuu dhaho yuu wasajada sujuudi jiray, wasajadnaa macah, annagana waa la sujuudi jiray. Qaala Cabdurazaaq wuxuu yidhi Sancaani: kaana Thawriyu, Sufyaanu Thawri wuxuu ahaa yucjibuhu hada alxadiidu, xadiidkana cajab gelin jiray oo aad iyo aad maaratay u cajab gelin jiray. Qaala Abu Daawud wuxuu yucjibuhu wajhu lcajab, yucjibuhu wuu cajab gelin jiray liannahu kabara, liannahu xadiidkan kabara ee fiihi kabara waxaa ku jirta lafdu kabara ayaa ku jirta in sujuuddaasi ay takbiir ka horraysay, saas darteed uu Thawri uu aad ugu farxi jiray. Xadiidku laakiin waa munkar bidikri takbiir, waalmaxfuudu duunahu kamaa fi ladii qablah. Xadiidka horeen soo maray oon takbiirta lahayn buu la mid yahay oo Cabdullah Cubaydullahi uu warinayey. Amaa riwaayatu Cabdullaahi oo kabara ah daciif weeyaan, munkar. Munkar waxaa loo yeeray mukhaalafatuhu liman huwa awthaq minhu arjax maca dacfihi, asagoo daciifa, Cabdullaahi waa daciifa ayuu haddana dadkaasi hiqaada ah waxayna sheegeen sheegay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yaquulu idaa sajad, qofka wuxuu dhahaya hadduu sujuudo. Sujuudi maxaa lagu akhrinayaa wejiga marka dhulka la saaro wey, adkaarta iyo ducada kuso aroortay. Qaala xadaana Musadad akhbarana Ismaaciil akhbarana Khaalid Alxadaa can rajuli nin buu ka warramay can Abilcaaliya. Bacd ariwaayaat waxaa soo aroortay min riwaayati Daara Qudni iyo Xaakim Bayhaqi qeyrkoodba in rajulka meesha aan la gelinin oo Khaalid Alxadaa can Abilcaaliya ay saas kugu xidhnaa, saasuuna ku hagaagsanaan lahaa. Wailaa rajul haddii la geliyey jahaala xadiidka gasho oo daciif buu noqon. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda fii sujuudi alqur'aan, sujuudda qur'aanka, bileyli habeenkii uu akrinaayo, yaquulu wuxuu dhihi jiray nabiga calayh salaam fi sajdati, sujuudda dhexdeeda, miraaran in badan wuxuu ku celcelin jiray: sajada wajhi liladii khalaqah wa shaqa samcahu wa basarah bixawlihi wa quwatihi ayuu dhihi jiray, bixawlihi wa quwatihi. Waxaa riwaayooyinka qaar ku dareen Xaakim iyo fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Marka sajada waxaa sujuuday wejhi wejigaygii liladii allihii buu u sujuuday khalaqahu abuuray wejigan, washaqa jeexay samcahu maqalkiisii, wa basarahu araggiina ka jeexay, bixawlihi ilaahay xawlkiisa iyo muxuu ahaa inuu wejigan uu ka ilaaliyo wixii xumaan ahaa oo dhanba iyo aafaha uu ka leexiyey, bixawlihi wa quwatihi, qudradii ilaahay ee uu maaragtay oo u kaalmeeyey wejigan ee ku hagaajiyey, bixawlihi wa quwatihi waa lagu fasiray. Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa ayuu ilaahay subxaana wa tacaala wejigaasi intuu hagaajiyey ayuu haddana maqalkii ka jeexay, araggiina ka jeexay. Fatabaaraka allahu axsan alkhaaliqiin. Ilaahay baa tabaaraka allah, ilaahay baa khayrkiisa fara badan yahay, axsan alkhaaliqiin inta wax sawirtana musawiriin Allah ugu wanaagsan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii man yaqra'u sajda, qofkii sajda akhriya bacda subxi, subaxa kadib. Haddii salaad subax la tukado ilaa qoraxda ka soo baxdo, waa kii sunno la diiday in la tukado oo la nahiyey ilaa qoraxda ka soo baxdo.
Sujuudu tilaawadii adoo qur-aanka akhrinayo bacda salaati subax ma sujuudi tanuu ka hadlaya oo masaa-isha ay isku hayaan weeyaanoo haliya ka salaad ma sida salaada oo kale ah oo markaa deena aan lala imaanaynin awqaadtii salaada la nahiyey, mise ma ahee waxyaalo badan bay salaada kaga duwan tahay. Sujuudan weyse looma shardiyo, istiqbaalu qibla xataa qaar balehe looma shardiyo, adoo iska socdo oo meel kasta usii jeedaad iska sujuudi kartaa. Ayib, awqaaddii la nahiyey baa sujuudaysaa, waxyaalahay ku khilaafsan tahay bay ka mid tahay. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Sabaax Alcataar qaala akhbaranaa Abu Baxr qaala akhbaranaa Haabit ibnu Cumaara. Abu Baxr kaana Cabdiraxmaan ibnu Cuthmaan ayaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan bin Cuthmaan. Qaala akhbaranaa Haabit ibnu Cumaara qaala akhbaranaa Abu Tumayma Alhujaymi wasmahu Mutarif ibnu Mujaalidin qaala wuxuu yidhi: lamaa bacanaa alrakba, lamaa bacanaa markaan baxnay, alrakba ay fi rakbi, mansuubun binisci khaafid midka dhahan weeyaan, alrakba ay fi rakbi, dadkii safarayda ah markaan raacnay oon la baxnay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: yacni ila almadiina, xagga Madiinana aan u baxnay. Qaala Abu Tumayma Alhujaymi wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aqusu kii qisooda bacda salaati subxi, salaadda subax kadib baan dadka wacdin jiray oon u qisoon jiray oo wax u sheegsheegi jiray. Fa asjudu fiiha, aayado sujuuda haddaan soo maro waan sujuudi jiray xilligaas. Fanahaanii Ibnu Cumar, Cabdullahi bin Cumar baa iga nahiyey oo yidhi: jooji. Falam antahi, kama harin, alaaa maraad, saddex jeer buu iga reebay oona ka harin. Uma caada, mar afaraad ayuu Cabdulaahi bin Cumar ku celiyey reebitaankii oo faqaala yidhi: innii sallaytu khalfa rasuuliillaah, Abuu Tumaymow, nabigaan ku duba tukaday calayhi salaam, wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaanu, falam yasjuduu, mayna sujuudin, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ka soo baxdo. Marka xadiidkaasna daciif weeyaan. Ayb, baabun wuxuu ku saabsan yahay oo tafriicu abwaab alwitr, witriga ama watarka abwaabtiisii baa laga hadlayaa. Baabu istixbaab alwitr, witrka istixbaabkiisa iyo sunanimadiisa. Habeenka cishaa marka la tukada kadib uu bilowdaa ilaa waaga uu ka baryo. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Muusa qaala ambana Ciisa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici can Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillaahi Alhamdaani can Caasim bnu Damra can Caliy bn Abi Taalibin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: yaa ahla alqur'aan, ahlulqur'aanow, awtiruu witriya, fain Allaha ilaahay witrun witri weeye, yuxibulwitra buu jecel yahay. Ilaahay waa fardi, waa waaxid, waaxid weeye Ilahay subxaana wa tacaala. Witrkuu jecel yahay. Marka tiradaas dheer ayuu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka witriya oo salaatuleylka markaad habeenkii tukanaysaan, witir hal ragcad ku khatima, ama saddex ragcadood wada socota ku khatima, ama shan ragcadood wada socota ku khatima, soo maray. Fa in Allaha witr yuxib alwitra. Ahlu lqur'aan xufaadu kitaab illahi waa la yidhi, may ahlu qur'aan almu'minuuna bilqur'aan oo dhan baa soo gelaya oo witrka laga rabaa, inkastoo ahlu qur'aanka ku akriya salaatuleylka ay sii ajir badan yihiin. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Abu Xafs Alabbaar can Ilacmash Sulaymaan bn Mihraan can Camr bn Murata can Abi Cubaydata can Cabdillahi bn Mascuudin can inabi sala allah alay slam bimacnaah, zaada faqaala acraabiyun, nin reer baadiya markaasu wuxuu yidhi: maa taquulu, maxaad leedahay Ibnu Mascuudow? Riwaayo kale, maa yaquulu rasuulu lahi sal slam, nabiga muxuu leeyahay markuu yidhi yaa ahla alqur'aan awtiru, ayaa wuxuu yidhi: maa yaquulu rasuul lah? Qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: laysa laka walaa liasxaabika, acraabi baa tahay adigu, adiga iyo asxaabtaada qur-aanka aqoonin kuma jirtaan. Yaa ahla alqur'aan nidaha inama khuseeyo ayuu yidhi. Lacallahu inuu tankiil iyo canaan oo ka wado inay dadaal la'aanta. Qaala xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik wqutayba bnu Saciid ilmacnaa qaala akhbarana Leyth bnu Yaziid can Yaziid bin Abi Xabiibin Leyth bni Sacd can Yaziid bin Abi Xabiibin can Cabdillahi bn Rashid Azuraqi can Cabdillahi bni Murata Azaraqi can Khaarija bni Xudaafata qaala Abulwaliid, isaga wuxuu yidhi, Abulwaliid Adayaalisi sheekh Abu Daawuud wuxuu yidhi Alcadawi, nusqadeeda waxay ka mid tahay min akhdaa'iha ayay ka mid tahay. Qaala Abulwaliid nudqatayn fowqa albacdi baa halkaa in la saaraan rabaa. Qaala Abulwaliid markaa tirahdo laba nudqo oo isdul saaran saamaynay qortay ya saasaa saxa. Marka qaala Abulwaliid wuxuu yidhi Alcadawi, wailaa qaala Abulwaliid Alcadawi, Abulwaliid Alcadawi ayay noqon nin la yidhaahdo, mana jiro Abulwaliid Alcadawi oo Abulwaliid waaba sheekh Abu Daawuud oo Hishaam Cabdilmalik Dayaalisi weeye. Ee wuxuu rabaa inuu kuu sheego riwaayata Abulwaliid Dayaalisi iyo Qutayba binu Saciid bay ahaayeen labada sheekh Abu Daawuude. Markay sanadka soo wadeen oo ay marayaan Khaarija binu Xudaafa, Abulwaliid Dayaalisi wuxuu yidhi Alcadawiy, Khaarija binu Xudaafata Alcadawi ayuu ku yidhi. Alcadawi waa Khaarija binu Xudaafa.
Waxaa marka Alcadawi ku daray Abulwaliid Dayaalisi, Sheekh Abu Daawuud, kaas weeyaan macnu waa saas. Qaala wuxuu yidhi Khaalida bnu Xudaafa, wuxuu yidhi Khaalid bnu Xudaafa: kharaja calayna rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa noo soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay, qad amadakum, wuxuu iniin ziyaadiyey, bisalaatin salaad, wahiya khayrun lakum, iniga khayr badan, min xumri nacam, geela kiisa guduudan. Xumri baad minka waad reebaysaa, xumur haddaad tiraa jamcu xaymaar ayuu noqon. Min xumri nacam, geela kiisa guduudan. Wa hiya alwitru, witrka weeyaan. Fajacalahaa lakum, Ilaahay wuxuu witrka inaga dhigay fii maa bayna alcishaai, cishaha laga bilaabo ilaa duluuci ilfajri, cishaha gadaashiisa wax ka dambeeya ilaa iyo waaga intuu ka bari, inta waqtigeeda waa diyaar. Daciif way xadiisku. Baabun fii man lam yutir, qofkaan witrinin oo witrkaba iskaga tagaa, ma waajib buu ka tegey? Culimmada ila waa isku khilaafsan yihiin oo Xanafiyada waxay qabaan inuu waajib yahay, jumhuurtan waxay qabaan waa sunna. Marka Xanafiyada waxay leeyihin waa waajib ee farad maaha, waa waajib ee farad maaha. Ma alfarqu bayna alwaajib waalfard? Jumhuurta culamaa usuul iyo a'immada oo idil waxay qabaan waajib iyo farad waa isku mid ayay qabaan. Laakiin Axnaafta ayagoo idin masaa'il ka duulaya mararka qaar lagu qabsan karo ayay waxay kala qaadeen waajib iyo farad bay kala qaadeen. Witrka waxay leeyihin waa waajib, laakiin farad ma gaarsiisna. Faradka waxay leeyihiin waa xukunka ku sugnaaday daliil qaci ah, xukunka ku sugnaaday daliil qaci ah min kitaabin wa sunna mutawaatira, Qur-aanka kariimkaa iyo axaadiista mutawaatirada ee qadciyaadka la yihahda daruuriga, alcilmi daruuri faa'iideeya, wixii ku sugnaada, xukun ku sugnaada wuxuu noqon amarka noocaas ee xukunkaasa farad baa la dhihi, sida salaadaha shanta oo kale. Amaa wixii ku sugnaada daliil dhanni ah, khabarulaaxaad, waajib ayaa la dhihi bay dheheen. Markaas witirku waa waajibe, farad ma aha. Jamhuurta waxay leeyihin laa waajib walaa farad, waa isku mid agtooda. Ayib. Qaala xadathana Ibnu Muhanna qaala akhbarana Abu Isxaaq Aطaalaqani qaala akhbarana Afadl bnu Muusa can Cubaydillahi bn Cabdillahi Alcataki can Cabdillahi bni Burayda can abihi Burayda bni Xusayb qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlo yaquulu leh: alwitru, witrku, xaqun waa xaq, yani laazim weeye. Faman lam yutir, qofkaan witrinin, falaysa mina, naga mid maaha. Alwitru xaqun ay laazimun weeyaan. Faman lam yutir, qofkaan witrin, falaysa mina. Walwitru, witrku, xaqun, faman lam yutir falaysa mina. Uu ku celceliyey xadiiskiisu waa daciifiyey Sheekh Albani. Qaala xadathana Alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslama can Malik ibni Anasin can Yaxya bni Saciid Alansaari can Maxamed bnu Yaxya bni Xabaan can Ibni Muxayriisin, wasmuhu Cabdullaahi ibni Muxayriis, ana rajula, nin min Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana, yudcaa loogu yeero magaciisa Almukhdaji la yidhaahdo, samica wuxuu maqlay rajulan, nin bishaam, nin Shaam joogo oo yudcaa Abaa Muxamed la yidhaahdo, Abaa Muxamed wasmuhu Mascuud ayaa la yidhahda, Alansaari. Yaquulu ninka Abu Muxamed ohoo leh: ina alwitra, witrku, waajibun, waa waajib ayuu maqlay, Mukhdajigaa maqlaya. Qaala Almukhdajiyu wuxuu yidhi: faruxtu, waxaan aaday ilaa Cubaada bnu Saamitin, saxaabigii radia allahu canhu jaliilkaha, axadu nuqabaa ka mid ahaa. Fa akhbartu, waan u sheegay, waxaan idhi: Abu Muxamed ayaa leh witrku waa waajib. Faqaala Cubaada wuxuu yidhi: kadaba Abu Muxamed, Abu Muxamed waxaa weeyaan waa khaldamay. Kadabada maanta macnaa akhda'a, waaqici ma waafaqin. Ilaan qofka gafay iyo qofka kas been u sheegay labaduba waxay ka midaysan yihiin cadam muwaafaqati sawaab. Laakiin kadibkii beentahay xaaraamta hadda lagama hadlaayo, liannu ninkan mukhbir khabar kama hadlaayo iyo wuxuu ka warramaya xugun buu sheegay, xugun buu sheegay. Marka khabarkana maa yaxtamilu sidqa walkadiba. Kadaba Abu Muxamed ay akhda'a, waa ku khaldamay arrintaas. Samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabigaan maqloo yaquulu leh: khamsu salawaat, shan salaadood, yukatabahuna Allahu, Ilaahay qoray oo waajibiyey, cala alcibaadi, addoomaha. Shan salaadood bes ah yaa waajib addoomaha ku ah. Witirkii marka meesha waa ka baxay, shantii salaadood ila witirka kuma jiree. Xanafiya saasaa lagu radiyey. Ayagana waxay dhaheen waxa laga hadlaayo waxaa weeyaan shan salaadood oo aan muxuu ahaa lahayn wax sabab ay ku imaadeen oo kale aan jirine, asaalatan la waajibiye laga hadlaya ee laakiin inuu shaygu isagoo asaalatan waajib ahayn lisababin uu waajib u noqdo, inuu lisababin waajib u noqdo ma mancinayso, ma mancinayso. Markaase waxay leeyihiin soomayna arkin nabiga calayhi salaam kumuuna darin nadarkiiye. Qofka hadduu ku nadro in salaad lilaahi calaya an usalliya alyawma ragcatayni fii hayri fariida hadduu yidhaahdo, soo waajib kuma noqonayso? Haa, waayo khamsa salawaati katabahuna Allahu iyo taasi isku dheh ayay leeyihin, dood bay gelinayaan. Marka waxay leeyihiin witirku waajib asaala maa, laakiin waqtigaas haddii la gaadho xilligaasi sababtaas in lala imaado, sida nadarkaba asagaba uu sabab ugu yimid wakayrihi ayay sheegeen.
Ayib, waa masale, laakiin xadiidkan iyo xadiidu Anas iyo Alisraa walmicraaj, xadiidkii Dimaam ee muxuu ahaa acraabigii, hal calaya kayruhunna, qaala laa ilaa an tasadaq, wax kale ma liigu leeyahay salaada? Maya, inaad sadaqaysato mooyeene, ilaa an tadawac, ilaa an tadawac. Ayib, xadiista dhan waxaa lagu radinaya in aan witrka waajib ahayn, iyo nabiga oo la arkay isagoo ku tukanayo witrka raakiban, isagoo wax saaran ayuu nabiga ku tukaday, faradkana dhulku ku tukan jiray. Wa hada daliil annahu laysa biwaajib, inuu waajib ahayn bay tusaysaa, inuu waajib ahayn bay tusaysaa. Marka masaa-isha culummada khilaafkooda ay isku khilaafsan yihiin, qof walbaba adiladiisii buu soo aruursanaysaa, adila naqliya walcaqliya walqiyaasiya, laakiin fi nihaaya raajix waxaa noqonaya qofka adiladiisa ay tahay naqliga ah, saxiix sariixa ay tahay. Kuwa kale ee ama daciifka noqday ama aan sariix ku ahayn fii maxalli istidlaal ku caddayn, ama muxuu ahaa daliilba aan haysanina caqli iska haystaa, ama qiyaas la yimid maca wujuudi nasi wixii uu joogo, waxaa warkoodo dhanba marka dambe waa la tuuraya, marjuux baa lagu magacaabi, ayaguna ijtihaadkooda ajir bay ka helayaan, waxba maaragtay laga sheegi mahayo. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan ayuu soo daliishaday ninka la yidhaha Cubaada binu Saamit, wuxuuna ku radinayaa Abu Muxamed Ashaami Alansaari oo yidhi witrku waa waajib. Faman jaaa, qofkii la yimaada, bihinna shantaas salaadood, lam yudayic, isagoo dayicin, minhunna shantaasi shayn waxba ka dayicin, istikfaafan fududeen uu fududaystayna aan u dayicin, bixaqihinna xaqooda uu fududaysanayo isagoon dayicin, kaana lahu wuxuu u sugnaanaya cinda Allah, kaana lahu cinda Allah, ilahi agtiisa waxaa oga sugnaaday cahdun, ballan alle, an yudkhilahu ljana, inuu janno geliyo. Cahdigii ilahay buu ku jiraa, dimat ilaahay buu ku jiraa, damaanadii ilahay buu ku jiraa, qofkaas salaadaha ilaaliyey inuu janno geliyo. Waman lam yaati bihinna, qofkaan shantaas salaadood la imaanin, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, ilahay agtiisa cahdi iyo ballan kuma haysto. In shaa cadaba, hadduu rabo waa cadaabaya, wain shaa hadduu rabana adkhalahu ljanna, jannuu gelinaya. Waa meelaha u daliishadaan qolada leh taariku salaad laysa bikaafir, leanna mashiyat ilahi buu ku jiraa. Gaalla mashiyadda Ilaahay muxuu aha in shaa cadab in shaa gafara lama geliye, naarti ayaa loo waajibiyey oo loo maaratay loo sugay. Taana waa masale kale iyaduna. Baabu kamal witru, witrku waa meeqa ragcadood buu ka kooban yahay? Waa masaladii jamhuur ay isku haysatay bayna alxanafiya min jaanib walmaalikiya min jaanib walbaaqiina min jaanib. Saddexdaas qowl baa ku jirta masalada, oo qaar baa waxay qabaan aakhiru aqalu lwitri rakca, Shaaficiya Axmed baa qaba, xanaabilada iyo shaaficiyada qabta. Ayib, qolada waxay qabaan aqalu lwitri waa alaaa wada socota oo isku xidhan, waa xanafiyada. Qolada waxay leeyihin waa maalikiyada oo hal ragcad waa lagu witrin karaa bishardi inuu ka horeeyo shafci oo laba ragcadood u yar tahay, waa inuu ka horeeyo. Witr keligii baa intaan tukada iska saaxan maya ayay qabaan maalikiyada. Marka sida raajixana waa madhab Shaaficiy walxanaabila, naski baa ku soo arooray oo ku cadba in hal ragcad lagu witrin karo. Qaala xadaana Maxamed bnu Kathiir anbana Hamaam bnu Yaxya ibnu Dinaar Alcuudi can Qataada bni Dicaama Saduusi can Cabdillahi bni Shaqiiqin can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma, ana rajula min ahli lbaadiya, nin reer baadiyaha ka mida, yaa sa'ala nabiya, nabiga wuxuu weydiiyey sala allahu alay ali wasalam can salaati lleyl, salaatuleyl buu nabi allo noo sheeg, seen u tukanaa? Faqaala biisbiceyhi, labadiisa farood buu nabigu intuu ishaaray wuxuu yidhi haakada maanaa maanaa, laba labo, walwitru rakca, witrkuna waa hal ragcad oo min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa lala imaanayo oo salaaddii shafcigeed lagu khatimayo. Walwitru rakcatun rakcatun weeyaan min aakhiri leyl, marka hal ragcad waa lagu witrin karaa wey. Qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mubaarak akhbarana Quraysh bnu Xayaan Alcijli qaala akhbarana Bakr bn Waa'il can Zuhri Maxamed bn Muslim can Caطaa bn Yaziid Allaythi can ibn Abi Ayub Alansari qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi alwitru xaqun wey calaa kulli muslimin buu xaq ku yahay, faman axaba, qofkii jecel, an yuutira bikhamsin, shan ragcadood inuu ku witriyo israaciyo, falyafcal, ha sameeyo, waa bannaan tahay shan ragcadood haddaad israaciso inaad hal ataxiyaadu aad u fadhiisato oo salaada ka baxdo. Waman axaba an yuutira bialaain, saddex qofkii ku witrin raba inuu ku witri jecella, falyafcal, ha sameeyo. Saddexdana waxaa kugu bannaan in ayadana israaciso hal ataxiyaadu kaga baxdo. Waxaanse bannaanayn laba ataxiyaad, liannahu wuxuu shabahayaa maqribkii buu shabihi, maqribkuna waa witru nahaar. Marka lama ogolo saddex ragcadood witra markaad tukanayso inaad laba intaad tukato atixiyaadsato kacdo, haddana ragcad saddexaad aad atixiyaadsato, saas lama ogolo, maqrib baad shabahday. Falyafcal, ha sameeya saddex kii ku witrin rabo. Waman axaba an yuutira biwaaxida, hal ragcad inuu ku witri qofkii rabana, falyafcal, ha sameeyo. Marka waa taasuu marka shaahidku waxa weeyaan ina intaba ay bannaan tahay, intaba inay bannaan tahay weeyaan. Ayib, baabu wuxuu ku saabsan yahay maa yuqra'u fi lwitr, witrka waxa lagu akrinaayo oo qur'aan ah faatixada kadib. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Abu Xafs Alabaar xaw akhbarana Ibrahim bnu Muusa anbana Maxamed bnu Anas, wahada lafdu can Lacma Sulaymaan can Dalxa wazubayr can Saciid bn Cabdiraxmaan bay ka wariya bin Abza can abiihi can Ubay bnu Kacab qaala, Ubay bnu Kacab wuxuu yihi radi allahu canhu, kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yuutiru kii witriya bisabixisma rabbika lacla ragcadda hore faatixada kadib, Qul liladiina kafaruu, yani wuxuu ka wadaa qul ya ayuha alkaafiruun, qul ya ayuha alkaafiruun ayuu ka wadaa. Nusakda qaarna way qoraya qul ya ayuha alkaafiruun. Ayib, qul liladiina kafaruu, qul ya ayuha alkaafiruun baa loo jeedaa. Iyo wallahu alwaaxid samad, qul huwa allahu axad samad baa iyadana loo wadaa suurat likhlaas oo labada ragcadood kale. Ragcadda horena saddex isma wey, saddexdaa ragcadood. Baabun xadiis baa ka hor. Xadathana Axmed bin Abi Shucaybin qaal akhbarana Maxamed bnu Salama qaal akhbarana Khusayf bin Cabdiraxmaan can Cabdilcaziiz bni Jurayjin, Cabdilcaziiz bni Jurayj qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaisha, waxaan weydiiyey uma almu'miniin ahayd radia allahu canha, biayi shayin sheegay buu kaana yuutiru rasuula Allah, nabiga calayh salaam ku witri jiray. Fadakara macnaahu, qaala fi haaliati biqul huwa allahu axad walmucawidatayn. Ragcadda saddexaadna qul huwa iyo bilfalaq birbinaas ayaa soo aroortay. Baabulqunuuti fi lwitri, witrkii oo la qunuudo oo marka rukuucda laga kaco mise qabla rukuuc, labadaasaa lasku hayaa. Witr muxuu qunuudku ma qabla rukuuca mise waa bacda rukuuc ayaa lasku hayaa. Oo riwaayatu Anas fi saxiix ku sugneed, markii la weydiiyey wuxuu yidhi qabla rukuuc miyaa mise bacda rukuuc? Markaas wuxuu yidhi qabla rukuuc. Markaasaa waxaan hebel baa wuxuu leeyahay Anas wuxuu yidhi bacda rukuuc. Markaasu wuxuu yidhi hal bil ah oo uu niman nabiga habaarayay iyuu la yimid. Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciid Axmed bnu Jawaas alxanafi qaala akhbarana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym alxanafi can Abi Isxaaq asabeeci can Burayd bin Abi Maryam can Abilxawraa, Abulxawraa Rabiica bnu Shaybaan Asacdi qaala qaala Alxasan, wuxuu yidhi Alxasan ibnu Cali radia allahu canhu ardaah, sida rasuulillahi wa rayxaanatihi, Xasan bnu Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: callamanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa wuxuu i baray kelimaatin, kelimooyin, aquuluhunna aan ku ducaysto fi lwitri, witrka dhexdiisa qunuudka. Qaala Ibnu Jawaas wuxuu yidhi fii qunuuti lwitri buu ka wadaa. Allahuma hadinii fii man hadayta wacaafinii fii man caafayta watawallanii fii man tawallayta. Allahuma hadinii, ilaahu hanuuni, fii man hadayta, fii man hadayta, dadka aad hanuunisay macooda iyo jumladooda. Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika saalixiin oo kale weeyaan. Ilaa jumladaas dadka saalixiinta igeli oo hanuuni. Wacaafinii, ilaahu caafiyo, min kulli aafaat iga caafi, iga badbaadi, fii man caafayta maca man caafayta, dadka aad badbaadisay aafaadka ka nabadgelisay oo kale ana igu dar. Watawallanii, ilaahayow itawalli, umuurahayga tawalli oo gacanta igu qabo oo naftayda laa takilnii ilaa nafsi, naftayda ha igu hallaynin, fii man tawallayta maca man tawallayta, dadkaad xiriirisay ee tawalliday umuurahooda igu hay, macooda iga dhig. Wabaarik lii, ilaahu ii barakee, fii maa acdayta, waxaad ii siisay oo min alrisqi ah, min almaali ah, min alawlaadi ah, min kulli maa acdayta min annicam, fii maa acdayta ilahu ii barakee oo khayrkayga ii badi. Waqinii, iga badbaadi, shara maa qadayta, wixii aad xukuntay shartiisa ilahu iga badbaadi. Inaka adigu taqdii, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, korkaada laguma xukumo. Wa inahu shaniya laa yadilu, ma dullooba, man qof waalayta adiga Allah aad xiriirisay, walaa yacizu, cizi iyo sharaf ma helo, man caadayta, qofkaad adiga Allah la collaytantay oo cadowgaada ah ma cizi iyo sharaf ma helo. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim, qofku Ilahay ihaaneeyo qofka karaameyn ma jirto. Walaa yacizu man caadayta. Tabaarakta ee takaafara khayruka, khayrkaadii baa batay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanoo khayrkaadaa batay. Watacaalayta, waadna saro martay. Subxaanaka, culuwu daat iyo culuwu muxuu ahaa alqadar wa sharaf intaba. Qaala Cabdullaahi bnu Muxamed Anufayli wuxuu yidhi: akhbaranaa Zuhayr akhbaranaa Abu Isxaaq biisnaadihi wa macnaah. Qaala fii aakhirihi hada yaquulu fi lwitri, witrka buu ducadan akhrinayaa, fi lqunuuti, qunuudka. Walam yadkur aquluhuna fi lwitri, muuna sheegin Abulxawraa Rabiicata ibnu Shaybaan ahaa. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad ibnu Salma can Hishaam bn Camr Alfazaari can Cabdiraxmaan bn Alxaaris bn Hishaam can Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray fii aakhiri witrihi, witrkiisa aakhirkiisa: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika. Saasuu dhihi jiray. Allahuma allah inii acuudu, waxaan magan gelayaa, biridaaka, ridahaadaan magangeli, min sakhatika, cadhadaada yaan ka magangelayaa. Acuudu biridaaka yaan ka magangelayaa. Marka waa in la magan galo sifaat illaahi, sifaat aljamaal min sifaati aljalaal ayay dhahaan. Ilahay labadaba saa iskale, alridaa wa sakda labadaba sifaatkiisa wey. Marka acuudu biridaaka, sifadaas ridaha magan gelayaa, min sakhatika, sifatu sakid iyo cadhaan kaaga magan gelaya, waa sifatu ljamaal iyo sifatu ljalaal. Wa bimucaafaatika magan gelaya, min cuquubatika, mucaafaadkaada iyo muxuu ahaa badbaadintaada, karamkaada iyo incaamkaada ku imaaday yaan waxaan magan geli oo min cuquubatika.
Cuquubadaada iyo afcaashaada qadabka iyo intiqaamka ku dhisan afcaashaasaan ka cararayaa oo Ilaahayow xaggaa karamkaada iyo deeqdaadaan magangelayaa. Acuudu waxaan magangelayaa bika adiga, minka adigaana kaa magangelayaa, yacni daatadaada Ilaahayow ayaan magangeli, waxaan ka magangelayaa minka aahaartaada iyo sifaadkaada aahaartooda iyo raadkooda iyo waxa maarata ka ratibnaya cuquuba ah ayaana ka cararayaa. Wayuxadirukum Allahu nafsa oo kale weeyaan, Ilaahay naftiisu iniga digaya. Fafiruu ila Allah, ku carara Ilaahay. Laa uxsii hanaa'an, ammaan ma koobaayo, calayka korkaada aan ku ammaano, anta adigu kamaa anayta calaa nafsika, saad naftaada ku ammaantay baad ku sifaysan tahay. Qaarkood baa waxay yidhahdeen kaafkaas waa iska sila, anta adigu mila yani anayta waxaad ammaantay calaa nafsika, anayta calaa nafsika oo kale wey taasi noqonaysa. Anta anayta calaa nafsika, adaa naftaada ammaanay. Marka ammaantii naftaada aad ammaantay annaga maba gaari karo. Qaala Abu Daawuud, Hishaam ninka la yidhaahdo aqdamu shaykhin lixamaad, waa sheekha ugu horreeyey shuyuukhdii Xamaad binu Salama. Hishaam binu Camarkaas Bakraawi waa culummada ugu horreysay ee uu ka qaatay ninka la yidhaha Xamaad. Wa balaqani waxaa iga soo gaaray can Yaxya bnu Maciin annahu qaala inuu yidhi lam yarwi canhu hayru Xamaad binu Salama. Ninka la yidhaha Hishaam Xamaad binu Salama waxaan hayna ka wariyay maba lahaba. Qaala Abu Daawuud, rawaa Ciise bnu Yuunus ayaa wariyay ibn Abi Isxaaq Asabiici can Saciid bin Abi Caruubata can Qataada can Saciid bin Cabdiraxmaan bni Abza can abihi Cabdiraxmaan bn Abza can Ubay bni Kacb radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qanata inuu qunuuday, yacnii fi lwitri, witrkii, qabla rukuuci, rukuucda horteed inuu nabiga qunuudka maarata la imaan jiray, intuuna rukuucin ayuu qunuudi jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ayb, qaala Abu Daawuud xadiisaasuu leeyahy. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaa Ciise bnu Yuunus hada alxadiida ayضa can Fitr bnu Khaliifa ayuu ka wariyey, can Zubayd buu ka wariyey bn Xaarith can Saciid bin Cabdiraxmaan bin Abza can abihi can Ubay bni Kacb can inabiy sal slam milah. Oo ayadana taa mutaabaco weeyaan, mutaabaco weeyaan oo Zubaydkaas isku imaanayaan labada riwaayo. Zubayd, nacam, ma Zubaydka sanadka hadda u dambe ku jira, kii ka horreeyey buu ku jira Zubayd. Ayib, sooma waxaa weeyaan riwaayatu Zubayd can Saciid bin Cabdiraxmaan iyo riwaayatu Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada, Qataadahaas can Saciid bin Cabdiraxmaan ka warinaya. Saciid bin Cabdiraxmaan bu iskugu imaaday, marka labada sanad saasay noqonaysa. Ayib, wa ruwiya waxaa la wariyey can Xafs bni Qiyaasin can Miscar can Zubaydin can Saciid bin Cabdiraxmaan asaguna ibn Abza can abihi can Ubay bni Kacb, can Ubay ibnu Kacb. Xadiidka midaarkiisa Ubay ibnu Kacb buu ku wareegaya ana rasuula allahi sala allah alay slam qanata inuu qunuudo fi lwitri qabla rukuuc, rukuucda intuuna rukuuci ka hor ayuu qunuudka la yimid. Qaala Abu Daawuud waxadiidu Saciid can Qataada rawaahu Yaziid bnu Zureyc baa wariyey, can Saciid buu ka wariyey ibn Abi Caruuba can Qataada bni Dicaama can Cazra can Saciid bni Cabdiraxmaan bn Abza can abiihi can inabiyi mursalan, mursal weeye kale oo Ubayi baa meesha laga tuuray. Lam yadkur alqunuud ma sheegin, walaa dakara Ubayan, Ubayina ma sheegin, qunuudna ma sheegin. Riwaayadan dambe ee ninka la yidhaahdo Qataada iyo ay warinayaan Yaziid bin Zureyc ay ka warinayo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wakadalika sidaasoo kale rawaahu wariyey Cabdulacla wa Maxamed bin Bishr alcabdi wa samaacahu bilkuufa, Kuufa markuu joogay buu ka maqlay maca Ciise bnu Yuunus, walam yadkuruu lqunuuta, qunuudna mayna sheegin tanna. Waqad rawaahu ayضa Hishaam adistiwaayi wa Shucba can Qataada lam yadkura alqunuuta, mayna ayaguna sheegin. Intana riwaayada waxay isku raaceen qunuud inaan la sheegin. Kuwa hore riwaayadaha, labada riwaayo hore iyo saddexda riwaayo hore ay khilaafsan tahay macnaha waay. Qaala Abu Daawuud waxadiidu Zubaydin rawaahu Sulaymaan alacmash ayaa wariyey wa Shucba bn Xajaaj wa Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan wa Jariir ibni Xaazim, kulluhum dhammaantood can Zubayd bay ka wariyeen. Lam yadkur axadun mid oo minhum dadkaa ka wariyey kamida alqunuud muuna sheegin ilaa maa ruwiya can Xafs ibni Qiyaas oo can Miscar ka wariyey can Zubayd mooyeene. Fainahu qaala wuxuu yidhi fii xadiidihi anahu qanata qabla rukuuc. Waa riwaayatu Xafs ibni Qiyaas can Miscar can Zubayd, halkaa baa lahaya. Inta kale laakiin ee Zubayd ka warinayso dhammaantood, hadduu noqdo Jariir, hadduu noqdo Cabdilmalik, hadduu noqdo Shucba, hadduu noqdo Sulaymaan Acmash, intaba mayna sheegin qunuud qabla rukuuca. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi walaysa huwa bilmashhuur. Riwaayadan Xafs bnu Qiyaas inuu Mascar ka wariyo oo Zubayd ka sii wariyo qunuud qabla rukuucna sheego mashhuur ma aha. Walaysa huwa xadiidka bilmashhuuri min xadiidi Xafs, Xafsi xadiidkiisii oo uu ka warinayo Miscar toos oga warinayo caan ma aha. Nakhaafu waxaan ka baqaynaa bule Abu Daawuud an yakuuna inuu ahaado can Xafsin can kayri Miscar, Xafsi inuu Miscar ka warinin ee qof kale oo kayru Miscara inuu ka wariya aan ka baqaynaa buu leeyahay. Qaala Abu Daawuud yurwaa waxaa la wariyey ana Ubayin kaana yaqnutu fi nisfi min Ramadaan, niska dambe ee Ramadaan, min shahri Ramadaan inuu qunuudi jiray, iyadana waa la wariyey. Yurwaa siiqatu tamriid lagu wariyey. Xadaana Axmed bn Maxamed bn Xambal qaala akhbarana Maxamed bnu Bakr ambana Hishaam Can Muxamedin buu ka wariyey, Maxamed bnu Siriin, can bacdi asxaabihi ana Ubay bnu Kacab amahum. Ubay bnu Kacab baa imaam u noqday, yani fii Ramadaana, Ramadaan iyo witrkii iyo wa kaana yaqnutu fi nisfi alaakhir, niska dambe isagoo dhan, niska dambe oo dhan inay ahayn waa arki doona, oo 10-ka dambe uunan jamaacaba tujin jirinba min Ramadaan. Xadiidkana daciif weeyaan. Qaala xadaana Shujaac bnu Makhlad akhbarana Hushaym bnu Bashiir ambana Yunus bnu Cubayd can Xasan Albisri ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu jamaca annaasa, dadkii buu aruuriyey, calaa Ubay bnu Kacab buu ku jamciyey. Ubay buu yidhi imaam u noqo, dadkiina wuxuu ku daba tukada. Fa kaana yusallii lahum 20 laylatan, 20 habeen ayuu tujinayay Ramadaanka. Walaa yaqnud bihim, mana qunuudeeni ila fi nisfi albaaqi, niska dambe mooyeene. Faida kaanat alcashru alawaakhir, 10-ka u dambeeya markii la gaarhana, takhallafa, waaba gadaal mari jiray oo fasalla fii beyti, intuu guriga iskaga haro, takhallafa wuu hari jiray, fasalla fii beyti iskaga tukan jiray. Fa kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen: abaqa Ubay, Ubay waa dhuuntay, yani waa cararay wey. Abaq bimacnaa haraba, wuu cararay, wuu cararay. Id abaqa ila alfulki almashxuun, Nabiyullaahi Yuunus oo qoomkiisa iskaga cararay baa waxaa lagu tilmaamay abaqa. Abaquna waxaa loo isticmaalaa addoonka sayidkiisa idan la'aan iskaga goostay. Marka abaqa Ubay ayay dhihi jiray, bimacnaa haraba watakhallafa, waa naga cararay oo salaaddii inuu tujiyo 10-kii dambe waa diiday. Isaguna gurigiibu iska fadhiistay inuu salaadiisaasi guriga ku tukado oo maarata cibaadadiisa iyo daacadiisa khaas ka dhigto, gaar ka dhigto, qarsado ayuu rabay. Xadiidkan laakiin min riwaayat Alxasan Albisri can Cumar haddaad aragto, lam yarwi canhu, waxba kamuna warinin, waxbana kama qaadin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahada yadullu, wuxuu tusi, ana aladii dukira fi lqunuut, wixii qunuudka la sheegay, laysa bishayin, waxba ahayn. Wahaadaani alxadiiaani yadullaani, waxay tusayaan, calaa ducfi xadiidi Ubay, inuu daciif yahay, ana nabiya sal slam qanata fi lwitri ah, inuu daciif yahay bay labada xadiida dambe tusayaan. Baaban fi ducaai bacda alwitri. Waa soo marray, lakin xadiidkii Xasan ibnu Caliy ee ku saabsanaa qunuudka witrkiisii iyo ducadii la baray. Baabun fi ducaai bacda alwitri, witrka gadaashiisa, macnaa markii la tukado la bogo wey, in la ducaysto, Alla la baryo oo tasbiix lala imaado. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Maxamed bin Abi Cubayda qaala akhbarana Ubay can Ilacmash can Dalxata Alayaami can Zir ibni Xubayshin can Saciid bin Cabdiraxmaan ibni Abza can abihi Cabdiraxmaan bn Abza can Ubay bni Kacb radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu aha idaa sallama fi lwitri, witrka markuu ka salaamo naqsado, qaala wuxuu dhihi jiray: subxaana almaliki alquduus ayuu dhihi jiray. Kor buu u qaadi jiray. Subxaana waxaa nasahan oo dhaliiloo dhan ay ka dheer tahay oo gaaray aqsaa darajaati nasaha can kulli wasfin laysa fiihi gaayat alkamaal, sifo kasta oo darajatulkamaal meesha u koraysa aan gaadhsiisan, sifo kasta oo darajadaas u sarraysa aan gaadhsiisnayn, Ilahay waa ka nasahan yahay. Sifaatuhu kulluhaa kamaal waa Ilahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa oo idilba way dhammaystiran yihiin subxaana wa tacaala. Baynamaa makhluuqa sifaatkiisu mar walbaba waa uun wax u dhigma bini aadamka iyo sifaadkooda, asaga basharka wax u dhigma wey, bini aadamka u dhigma wey, oon gaari karin Ilahay sifadiisa subxaana. Subxaana waxaa nasahan oo ceeb iyo dhaliil oo dhan bay ka dheer tahay almeliku, Allaha boqorkee wax walba mulkiyey, alquduus ee dahirnaanta badan, Allaha dahiran ee muxuu ahaa, waa mubaalaqo wa quduus, waa siiqat mubaalaqa weeyaan. Qaala xadaana Maxamed binu Cawf qaala akhbarana Cuthmaan bnu Saciidin can Abi Qasaan Maxamed bn Mutarif almadaniyi can Zayd bn Aslim alcadawiyi can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man naama, qofkii ka saaxda, can witrihi, witrkiisa, ow mase nasiyahu, halmaama, falyusalli, ha tukado, idaa dakara, markuu xasuusto. Xadiidkan hadda baabkaan ku jiray calaaqa lama leh. Xadiidkan baabkan laysa lahu tacalluq, calaaqa kuma laha. Nacam, waxaa dhici karta marka mararka qaar in abwaabtii ay ka dhacday oo nusakhda qaar ay tuureen baa dhici karta, oo meeshaa baab uu ku jiray oo ma la qadaynayo witirka oo kale, tarjuma noocaasa, deena ay nusakhda qaarkood ay rideen. Yaxtamil, wallahu aclam, laakiin kuma cadda. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fi lwitr, witirkii qabla noom, intaadan saaxaninba inaad witirkii iskaba ridaba, waxaad noqon lama ogo, gaar ahaan haddaadan kalsooniba naftaada ku qabin oo hurdo weyn tahay, markaad sii saaxanaysaba witirkaada haddaad tukato saaxo, si habeenkaas witir la'aan aadan u noqonin. Qaala xadaanaa, ila witirku waa ugu yaraan sunna mu'akada. Xataa Axmed raximah llah wuxuu dhihi jiray qof xun baa ka taga witirka oon maqhraatihiisa la qaadanaynin. Xadaana Ibnu Muhana akhbarana Abu Daawuud Aabaan bnu Yaziid can Qataada ibnu Dicaama can Abi Saciidin min Asdi Shanuwa, Abi Saciid Alkhudrigi maaha, Abi Saciid ree Asdi Shanuwa ayuu ahaa, niman asalkooda Yamana. Can Abi Hurayrata qaal, Awsaanii wuxuu ii dardaarmay uu leeyahay Abu Hureyre, khaliilii rasuulkay khaliilkaygii sala Allah alay wasalam, kii aan jeclaa ee darajadaasi khullada ah aan gaadhsiiyey maxabadiisa. Khaliili. Laakiin nabigu waa diiday saxaabadiisa inuu khaliil ku magacaabo qof ka mid ah. Qof haddaan khaliil ka dhigan Abubakar baan ka dhigan lahaa buu yidhi. Ee saaxiibkiina oo asaga isku wada nabiga calayh salaam khaliilullahi weeye. Markaas nabigeenna waa khaliilullah, sida Ibraahimba uu khaliilullah u yahay, khaliiluraxmaan. Marka awsaani, marka saxaabadu laakiin waa u bannaanayd ayagu inay dhahaan khaliili oo maxabadooda halka ay gaadhsiiyaan. Awsaanii khaliilii bialaain, saddex shay buu ii dardaarmay, laa adachuhunna ka tegi maayo, fii safarin, safar haddaan ku jiro, walaa xadarin, haddaan nagi ahay, aan nagi ahay guriga aan joogo. Kow, ragcatay duxaa, labada ragcadood ee barqinkii la tukada sunata duxada ah ka tegi mahayo, saasuu ii dardaarmay. Wa sawmi alaaati ayaam, 3 bari soonkood, min ashahri, bisha inaan ka soomana ayadana waa ii dardaarmay. Ama ayaamulbiidka ku toosi ama 3 bari oo bisha uu ka soom, siyaamu dahri baa la yihahdaa, siyaamu dahri. Wa anlaa anaama, inaana saaxanin, calaa witrin, wa anlaa anaama, inaana saaxanin, ilaa calaa witrin, witr korkiis mooyeene, anoo witr tukaday inaan saaxdo. Saxiix duuna qowlihi fii safarin walaa xadar. Intaas ayaga waa daciif. Xadiidka Abu Hurayra fi saxiix buu ku sugan yahay, wasaami khalaali bihalaatin. Markaa saddexdaas hadda uu sheegay, Abu Dardana waa wariyey, Abu Darra waa wariyey. Saddexdaas saxaabi ee kunyada mashhuurka ku ah saddexdaba xadiidkaa way sheegaan, oo qaarna saxiixa ku sugan, qaarna sunanka. Qaala xadaثana Cabdulwahaab bnu Najda qaala akhbarana Abulyamaan can Safwaan bnu Camr can Abi Idriis Asakuni can Jubayr bni Nufayr can Abi Darda radia allahu canhu qaal, Abu Darda wuxuu yidhi, wasmahu Cuwaymir Cijlaani, qaala wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii sala allahu calayh waali wasalam, waxaa ii dardaarmay khaliilkayga aan jeclaa, bialaain, saddex shay, laa adachuhunna, kana tegi maayo, bishayin, shay oo ka mida saddexdaasi. Awsaanii wuxuu ii dardaarmay bisiyaami alaaati ayaam, 3 bari soonkood, min kulli shahrin, bil kasta, walaa anaama, waanlaa anaama, inaana saaxanin, ilaa calaa witrin, anoo witrkayga tukaday mooyeene. Waa dadka hurdadiisa muxuu ah inaad soo kacdo aad ka baqaayo weynu soo kici waayo. Laakiin haddii aad xogow naftaada taqaano inay soo kacdo aakhiruleylka, inaad akhiruleyl soo kacdo, salaada aakhiruleyl waxaa weeye maxduura mashhuuda weeyaan, waa xilligaas xilliga ugu fiican. Markii nabiga la weydiiyey maxaa ugu fadli badanna, salaatu fii jawfi leyl buu yidhi. Wayusabixu wabisubxati duxaa, iyo sunnada subxada waa sunna, wabisubxati duxaa sunnatu duxaa fi lxadari wa safar, ayadana saxiix duuna qowlihi fi safar walaa xadar. Qala xadaثna Moxamed بn Abi Khalafin akhbarana Abu Zakariya Yaxya bn Isxaaq Asaylaxiini qala akhbarana Xamaad bnu Salamata can Haabitin can Cabdillahi bn Rabax can Abi Qataadata Alxaaris bn Ribciy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam qaala liabi Bakr, wuxuu ku yidhi Abu Bakr Sidiiq: mataa tu'tir, goormaad witrka tukataa Abubakarow? Qaala wuxuu yidhi: uutiru min awali leyl. Mararka qaarkood mudaakara cilmiya iyo in wax layska saxa iyo in laysku dayda iyo noocaas qofka cibaadadiisi waa la weydiin karaa, waana sheegi karaa. Riyaa iyo subxaana ma aha. Nabiga calayh salaam saxaabadiisi waa tafaqudi jiray. Goormaad witirka tukataa? Qaala wuxuu yidhi: uutiru min awali leyl, aniga habeenka awalkiisaba witrkayga waan tukadaa buu yidhi. Maxaa hurdaa ku gashay iyo waa saaxatay, hurdaa ku dhaafisay, waxaaso dhan buu ka taxadaraya. Wa qaala licumar, Cumar buu haddana wuxuu ku yidhi: mataa tuutiru, Cumarow, adna goormaad witirsaa? Qaala: uutiru aakhira alleyl, habeenka aakhirkiisa ee aniga kacaabi. Faqaala liabi Bakr, wuxuu nabigu ku yidhi: akhada haada bilxasmi. Abubakar wuxuu qaatay xasmigii iyo go'aankii iyo taxadarkii buu qaatay, bilxadar, xagga taxadarkii buu qaatay, si hadhow salaadiisa witirka sinaba una oga tegin, soo jeedku marka horeba iskaga reebaya. Wa qaala licumar wuxuu ku yidhi: akhada haada bilquwa, kana xagga quwadii iyo kalsoonidii buu qaatay oo inuu soo kaco ayuu ku kalsoon yahay. Baabun fii waqti alwitri, witrka waqtigiisii. Xadaana Axmed bnu Yunis akhbarana Abu Bakr bnu Cayaashi can Acmash can Muslim bnu Subayx Abu Duxa can Masruuq bn Alajdac Abu Caaisha qaala wuxuu yidhi: qultu licaaisha, waxaan ku yidhi radia allahu canha: mataa kaana yuutiru rasuulullah, nabiga calayh salaam goormuu witrin jiray? Qaala: kula daalika, habeenkaasoo idil, hor iyo gadaal iyo dhaxba meeluna ka witrinin nabiga ma jirin. Yani hal habeen maaha, habeen hore buu ka witriyey, habeen dhexduu ka witriyey, habeen gadaal buu ka witriyey. Qad facala, waa sameeyey, kullu dalika qad facal, daalikadii buu ku tilmaamayaa. Awtara awala leyl, habeenka awalkiisii way daalika, haweenka awalka waa ka witriyey, wa wasadahu, dhexdana waa ka witriyey, wa aakhirahu, aakhirkana waa ka witriyey. Walaakin ha yeeshee intahaa wuxuu ku dhammaaday witruhu, witrkiisii, xiina maata, markuu dhimanaya aakhiru cumrigiisii, ilaa saxr, xilliga suxuurta ayaa markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam witrkiisa ku gabagaboobay oo uu la fiirsan jiray. Waa xilliga ugu qaalisan, xilligaas qof walba uunan heli karin oo tawfiiq Ilaahay u baahan iyo dadaal. Xadaana Haaruun bnu Macruuf akhbarana ibn Abi Zaa'ida qaala Ibn Abi Zaa'ida wasmuhu Yaxya bn Abi Zakariya, Yaxya bn Zakariya, Yaxya bn Zakariya ibn Abi Zaa'ida qaala xadaanii Cubaydullaahi ibnu Cumar can Naafic can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: baadiruu subxa, subaxa kala degdega, bilwitri, witrka, oo witrkii dirba tukada si subax uu inii soo gaarin. Ila waaga hadduu baryo witr waqtigiis waa dhammaaday. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Leyth bnu Sacd can Mucaawiyata bni Saalixin can Cabdillaahi bn Abi Qays qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishatan weydiiye can witri rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, witrkii nabiga. Qaalad waxay tihi Caaisha: rubamaa awtara, waxaa badneed awtara inuu witriyo awala leyl, habeenka awalkiisa, wa rubamaa waxaa kaloo badneed awtara inuu witriyo min aakhirihi, habeenka aakhirkiisa. Qultu waxaan idhi: kayfa kaanat, sidee ahayd qiraa'atuhu, qiradiisana bal nooga warran, ma kor buu u qaadi jiray mise hoos? Qaalad kaana yusiru, ma siraysan jiray qirada, bilqiraa'ati, qirada salaatuleylka, am yajhar, mise waa la jahri jiray? Qaalad waxay tihi: kullu dalika, kuwaasoo dhan, kaana yafcalu, waa sameeyey. Rubamaa asara, inuu siraysta waa dhacday, wa rubamaa jahara, inuu qiradii la jahrana waa dhacday, iyadoo jahrigaasi mar walbaba la fiirinayo mid dhexdhexaad ahoo dadka soo hurdana aan kicinaynin, dadka maaragtay cibaadaysanna aan tashwiishinaynin baa la rabaa. Wa rubama iqtasala, xaggii janaabadii nooga warran baa la yidhi. Nabiga calayh salaam masaaxan jiray isagoo janaabo qabo oon qabaysanin habeenkii. Markaasaa wa rubama iqtasala bay tidhi, waa dhacday inuu qabaysto oo fanaama saaxdo, janaabada intuu ka qabaysto. Wa rubamaa tawada'a, intuu weysaysto, fanaama inuu iska saaxdo oo qabaysaninna, oo waaga markuu kacayo uun ama akhrileylka u kacayo qabaystana waa dhacday. Qaala Abu Daawuud: qaala hayru Qutayba, Qutayba kayrkii wuxuu yidhi: tacni waxay oola jeedaa hadalka wa rubama iqtasala fanaama, waxay ka wadaa fi ljanaaba, janaabadii weeyaan, oo marra inuu qabaysto oo deena saaxdo, marra isagoo oon qabaysanin inuu iska saaxdo way dhacday. Oo waajib maaha markaad janaabada kugu dhacdaba inaad markaaba qabaysato, waajib ma aha, kol haddii markaasi wax waajibahood gudanaysa uusan jirin ama wax istibaaxo ood ku banaysanayso. Qaala xadaana Axmed bnu Xambal qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Cubaydillaahi Alcumari qaala xadaanii Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara can inabiy sala allah alay wasalam qaal: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, bileyl, habeenkii aad tukanaysaan waxaad wadaanba, witran, witir ku khatima. In Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilah witrkuu jecel yahay. Salaadaada habeenkii aad tukanaysa witr ku gebagabee, hal ragcad baa ugu yar. Baaba wuxuu ku saabsan yahay fii naqdi lwitr, witrkii ood buriso ma la burin karaa? Naqd lwitri suurada waxaa weeyaan naqdulwitri maxaa laga wadaa? Habeenkii baad awalkiisa hore ka tukatay salaatuleylkii, witrkiina waabaad raacisa, waa soo gebagabaysay. Aakhiruleylkii baad soo kacday. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witr adoo ka duulaayo, haddana inaad witir kala tukataad rabtaa. Marka haddaad witir kala tukatana, dee laba witir lama imaan kartid habeen gudihiis. Sidaa darteed naqli ma la samayn karaa? Ibnu Cumar iyo bacd muxuu aha culamaa ayaa laga soo guuriyey, oo waxaa weeyaan markaad kacdo inaad ragcad tukato, ragcaddaas ragcaddii hore ee witirkii hore ee fiidka aad tukatay iyo labada ragcadood baad isku niyooni, shafci bay noqdeen. Markaad isku niyooto isla kaceen labadaas, yaad waxaad bilaabaysaa salaatuleyl, ragcatayn, ragcatayn, ragcatayn. Markaad waddo yaad marka witir mustaqiloo cusub ayaad ku khatimaysaa. Arrinkaasay dhaheen jamhuur alculamaa min asaxaaba wakayrihimna way diideenoo laba witir ayaaba la diidaye, suuradaasi saddex witir bay noqonaysaa. Witirkii hore ku lagu naqdiyey, mid lagu khatimay, saddex witir baa meesha la timid. Qaala xadaanaa Musadad qaala akhbaranaa Mulyaazi bnu Camr qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Badr can Qays ibni Talqin qaal: zaaranaa Talq bnu Caliy baana soo ziyaartay fii yowmin, maalin, min Ramadaana, Ramadaan, wa amsaa cindana, agtaanadii buu ku galabaystay oo qoraxda ugu dhacday. Wa afdara, waanana afuray. Hadduu qoraxda ay dhacday soon baa la joogaa. Uma qaama, waa kacay, binaa, annagii buu nala istaagay oo salaadiina geliyey tilka leyla, habeenkaas. Wa awtara binaa, witirkiina waana tujiyey. Markuu salaaddii taraawiixda witirkeeda waata la tujiyey yuu uma nxadara, waa hoobtay oo ilaa masjidihi, masaajidka xaafadiisa oo imaam uu ka ahaa ayuu kadib haddana aaday. Fasallaa biasxaabihi buu tujiyey salaaddii taraawiixda, xataa idaa baqiya alwitru, markuu witirkii soo haray, yuqadama rajula, nin horay mariyo, yidhi: adiga gel oo witrka dadka tuji, ani kuma jire. Faqaala wuxuu yidhi: awtir biasxaabika, asxaabtaada witrka tuji, fa inii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabigaa maqloo yaquulu leh: laa witraani, laba witir lama ogolo, ma jiro, fii leylatin, habeen gudihii, hal habeen. Marka aniga witir waa soo tukaday, witir kalena layma ogolo, xadiidkaasaa diidaya laa witraani fii leyla. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala.